Lang mas'uul ah oo anta xilka haay jari ya daraa saraakiishu eed muhiim ah iyo shabaab dileen. Shabaabkii yoogi balle anu dilnay haleeyna qoraal kasti ha qoreen meela dhan la teegin dadkana ogin. Lang oo dhirfan ya ma eray lang dhalinyare oo arday oo tinrub lang odaya dhalinyarnaadan hayn. Wali shabaabki dili ani dili dhahaley uni dilin yaliin ha. Wala la yaabo oo lagu xishoodo way.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Walaalayaal, marka iidan in iska hambalyeena, wali kale in iska hambalyeene sida sharafta badan ee xisbiga GSP anka guulaysadii doorashadii ka qabsanti laka qobadii mase ka qabsoonti Koonfur Galbeed. Xaqiiqdii dad badan sheegan hortay arrin taariikhi ah waay. Wali arrintaas daliilingata ilbaxnimada, dadnimada, degenaanshaha, xilkasnimada reer Koonfur Galbeed. Arrintan tijaabihayti wali lislahay walisdileebo se walan dhiyaayan yala lahay. Ilaahay inka shukriyaan wal dhibaatee mukudhiin si sharaf badana ka dhammaatay xisbiga JSP yala ka guulaysadii. Rungu mas-uuliintii haddaay sheegayen taariikhda xisbiga JSP rungu Doctor Mahad iyo Abukaata Cabduqaadir labada baarmaya sheegayen waljaru xisbiga qeybtis Doctor Mahad iyo kumad haayeen meel taasaa ku bilaawdeen UPD iyo doorashadii 2012-dii ba maaragtay iyado xisbiyadan sida nin awood badanayna waana sharciyaysan yaha ka galeen madaxweynaha tiimshay xisbi mucaarade. Marka wali suubiyey xisbi aasaasnay tiim ana ka jara dastuura suubini xisbi dhamaystiranga suubini. Markii kubacda wali heliinay madaxweynaha runtii shaqooyin badan oo qaranka dan ah dalka badbaadidaasna qobanay is aaminaysa sharaflahan wada shaqayn. Markaas kubacda sharaan fadheeni tiim lami tiime wali isla qaadanay ini xisbigii aan dastuurkan suubinay oo madaas una jeyni fadaani meeli guddiga wali isla qaadanay samanimada liin xoojiy guulaguna deernina hartay lama xisbi obla nagada tafaraara maaragtay tartanga kooye waliba waa aragti shaldunga kooyas wali isla qaadanay hal xisbana iska nagan yaa isla qaadani. Waan arrintaas runtii guul weyn yaa nagati maga cusuba biini abukaata Abdiqaadir kumad haayay dastuurkii UPD iyo dastuurkii xisbiga una suubini oo magaaga hata libihi magan dhawa lahaay walyara lagu bedeli. Marka lamada dastuuraan isjeeyen guddigii farsamada aqoon-yahanadaha ya maxay ku saareen madan xisbiga cadaalad iyo wadajirka yaa ku saareen saasa lamaada xisbi ya ka madoowen una horeyba dad saaxiiba isdhaarsada Ilaahay dartiis iyo ini dalka una badbaadin iska dhaarsani hatana markaas hal xisbigaas ka nagin. Markan taariikhda xisbiga hamari horta saaso xisbiga marka xisbi oo tawfiiqaba waay oo makhiyaananka jarna daacadnimada ka aasaasi dad qarannimada iyo dowladnimada ku gohontaana kamadoowen oo guulisaas laka deeriyo lan kasto ha ka shaqeeyin runtii maha nagaana waana geeka wal ka faa'idi Soomaaliya ka faa'idi gaar ahaan dadka xisbiga nasiiban helin yaa gala yaa ka faa'idi. Marka una dadkaas oo guulas deeriyanin Ilaahay ka shukriyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waliba liya lain shakartum la aziidannakum walain kafartum ina cadaabii. Haddii ise maaragtay isan in shukridan nicmadan isan siin siin ziyaadiye le Ilaahay waliba waa Ilaahay ininka shukrina waayo nabaduna helneen muwaafaqaduna helneen walaadan walayaalyaarka kooy mae yacni dadaala ka kooyti Ilaahay ininka waafajiyay watan. Marka saas daraadiya wal guulaysadi may kale in iska hambalyeynana yacni una oo xisbiga iska ah xisbul xaakimka rungu xisbul xaakimka xisbigaas xukunka ay haddii guulaysado haddii maaragtay ko mucaarad hay guulaysadona hata inuu sii xisbi xaakim nagade marka dambe. Marka xisbiga marka macanishay ma ee una ay liin fahamnay geeka shaqadoo ka weydiisidoo hay ka helo hay higaasyan xisbiga dan walmiinka fadhiyay macanisha ay liin fahamnay xisbigan wali fadaane xisbal xisba nagadow mustaqbalka Soomaaliya ku taliyaw haddii is xukunka alxamdulilah hata Koonfur Galbeed oo ka guulaysanay wali rajeeyane ini oo koonfurta shileedian haane yani Soomaaliya intii dhan xisbiga guulaysado rajeeyaan shacab weynaha iyadoo aragaayaan wali aaminsana wal qobadka xisbigan iyo dadka xisbigan wada guulo iyo dalkahan hooyiyeen dadkahan hooyiyeen ani doorado doonaan meel kasto xisbiga ka guulaysad iyo rajeeyaan. Haddii Ilaahay guulas imbiyoona Soomaaliya wali baad aaminsanaa tallaabooyinka hata la qaadiya daliilan ah usoo aragtay cadaawad badan iyo argagixiso iyo balaayo iyo dad badan oo guulo Soomaaliya jeelayna niila harbiyaayaan Guulaha ta bilaawday anoo aragaw wali rajeeyana ini yani dalka kulligay ka guulaysada doono xisbiga saasa rajeeyana haddii oo aragtay Ilaahay niimakaniyo taaseloona Soomaaliya markaas may baahan hooyday guul iyo horumar yaa Ilaahay waafajiyay saasa aaminsana. Marka walaalayaal, horey aliin sheegay xisbiga shuruuc waa leeyihin. Shuruucdiis dadka mayba ciidanka faraxsana dad aqoon-yahano eh yaa aan badan yihiin dadka xisbiga maaragtay xisbiga baarlamaanka galay geekanta fadhiyay. Xisbiga shuruucdiis hal akhriyo. Markaas may hakiin bahaase xisbiga macniga isu leeyahay, ujeedooyinkii hadafka lagu leeyay yaa hakiin bahaas. Taas marka may faa'iideeyase qof kasta may ixtiraamay hay'addu iska tirsanyi macniga iyo yacni faa'iidada yeelata ya fahmay. Marka walaalayaal, guule xaqiiqdii Ilaahayna siiyay guulaysanin, laakiin may lafadee inaynu guulaysanin inaynu fahansanaana, waayo dadka may wareeriyey aramoogii lahamari oo haay yani xildhibaan lankastaba stateka madaxweynaha roog iyo odayaalka qoraayeen hoob laska darsama madan aragtay lambasid inis fahma kudla kudla nagadaay laakiin musharaxa ena aragtay baarlamaanka habad habad inshuuriyaw saas walku kuweydiisada waa iska hirin jan unageeka shuruud iska hiraan iska hiraasoo leeni un waan xisbigii guulaysanaynin macaanisha managada korta qof xisbigii ku tirsan hadday qofko ka fasaraay arday banooni runtiis waay haddii oo lama tiim banooni dheelayaan haddii anba goolhayagii ka mase koo kale ciyaartoytan ka faylahay gasuruma goolkii qofka kale dalaqsi goolkaas walkoo geliy waan adla isku dhaliidi taasoo badan nagata aqla dori nagadaas walaalayaal bay nagadaas inay la xisaabtan ad gool in isku dhalin xisbo kale gool loo dhaliyi kormale una isku dhalinay goolka dhaxdeen. Marka taasna weliba ku tabaabushaysada doonnaan Ilaahay haddii ar may kale ka guulaysaneena yeelo aragaayan xisbiga JSP iyo mas'uuliyiinta aasaasta iyo horumarkuusa deerohay mase horeyba dadka wada dalkan deersiyeen Soomaali badan oo xisbiya kalahaa iyo niilamadoowi geekata un nashara qabnan bareen waliba rajeeyana isbaxaysiga nashara doon haddii Ilaahay bariyeyn dadkaasna waliba iska dhaarsanay inayna xal musharax un isla weeldan yaa ka talani iyoona aragtay garab surma doonaan on oo sharci ahaan sidiisba xisbiga madoobuus 50 plus 1 un hata 50 plus 1 meh 50 plus 53 ka guulaysan yaatan un oo maaragtay saas ee dhisada korn wal kasta yacni midnimada Soomaaliyeed haska jiidowsho tixgelintiyo dadkaas xisbanimada aqbali dadba xisbnimada diidan xisbani lanagado saas dare unoo ka saas daraadee unoo ka tixgeliyaan yaa mayba aqbalna inin lamadoowan walaaladen waana kama hadiyaan waan runtii eediyada nin sharafen dadkaasna tixgelintiiga sii doonna waana barrina shara la weelada doon haddii Ilaahay er maaragtay yoona barriyay mayba jeelna ini kulum la weeldana yani iyo tiim ila socda. Taasna walaalayaal waliba ningata haddii Ilaahay er guule oo madda horooba deernen sii dhammaystirsho iyo sii adkeentiya iyo yani waxyaalaha maaragtay yani muujiyaw si una Soomaali isku ururintii ay madnimadii una jeelna iyo daliilingata taasna. Taas saas haddii Ilaahay er markan hoolo ninyaala ma yihin waayo. Un hata wali ku fikirna nin baahanyaa guule Ilaahay nasii farsamada yaroo technicationka mara doonnan wali ha hormareey horta xildhibaane koo hata xildhibaanada dooran yalere madi la dhaariyoon xildhibaanka caadiga markaasa eta markan xildhibaanadii dhaartiyo sida lanin sheegay sabto waleeri haddii xildhibaanada la dhaariyey xildhibaannimadii rasmee la deeri kubacda baarlamaanka isla soo bilaawee guddoonshii doorade yacni wali lin diyaar garoobay doorashadii madaxweyne jidadkaas yaa la mara doona. Marka waliba lin baahanyaa maadaama xisbigii guulaysid unanin wal kasta oo maaragtay tallaabo la qaado yacni wali fursadan haysanaana xisbiga JSP talaadiya meelo ku go'aas inay sahaada wali ogdiina markoo amal doorashada ma jirta lama xisbi walna iska darsaneeb tallaabo liin qaado kor saas meewna taas guule Ilaahayna sii xisbi dareero kor yacni dowladdiis dhisado kor oo maaragtay wasiiradiis kulli suursado kor ani dadka ixtiraamno dadka walaaladeen hanibiiri walsiinan sharafteen iyo karaamadeen dadnimadeen ka diiranan laakiin waajibmani ah. Marka saas horta la ogaadana lin baahan aragtay oo xisbigan walkas istifayni. Marka taas marka may baa aragtay ana marnamaad lahaa goolka una isku dhalinay marnamadaas naga goolka xisbiga dhalinay xisbi kale ay dhalinay ha hay taas inay lagaadana fade. Marka kabacdi walaynayaale dalka dhibaato oo lanin baahnayne toona argagixisada nihayd Doonna tad walaaleen taleed ku halaawtiyoon duruuf iyo wadaanga jar walaagas kula jomadini ku baahanyaa sa aqliyaysan walay cadowga oo argagixisada markii hore ba unu isuga wanaag ma dhintaalna sidii hortay kala tacaamulaan ee kala tacaamulaan dadka hata qaldano oo yoon aragtay niman siyaasiin intay beenan sheegan maskaxdii oo ka dheelan dhallinyarodeena wala iska dayaane ani oon aqli eliin ya iska dayaan waan ka dadaala doon ma eed iyo eedan la yaabay siyaasadda markuu hataa say meelun hakajiyas haddii aadan ku fiirsana walka ceebowe lan mas'uul ah oo anta xilka haay jari ya daraa saraakiishu eed muhiim ah iyo shabaab dileen shabaabkii yoogi balle uni dilnay haleeyna qoraal kasti ha qoreen meelo dhan la teegin dadkana ogin lan oo dhirfan yama eray lan dhalinyare oo arday oo tirhub lan qodaya dhalinyarnaadan hayn wali shabaabki dili ani dili dhahaley uni dilniya liin ha wala la yaabo oo lagu xishoodo way marka dadko saas noonagadiin oo tan oo ka jaran iyo nafte wala on xalshan nin ku baahan yahay haddii Ilaahay er shal gorodo doonna lan kastow maslaxa iyo wanaag ogol yaa kala tacaamulaan wali ha ku heli dowladooda la dhismay waajibka aha shacabka ammaansha ini sugto waajib yeelato ay taas qofna balan ku hibaysada haddii aragtay walay kale saas nagadana eed iyo aan mahadsantiin. Ciid wanaagsan, guulada deeri hambalyo dhammaystirkana ninku baahanyi Ilaahay niitoosi guddoon wanaagsan, madaxweyne wanaagsan, xildhibaano iyo wasiir wanaagsan Ilaahayna waafajiy wal guulaysidii dhammaystirna guuleen. Aad iyo aad umahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.